Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu kaga hadalnaa oo aanu isleenahay bulshada idin daawanaysa iyo guud ahaanba shacabku xogo fara badan iyo macluumaad fara badan mowduucaasi ha ka ogaadaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxa aan waraysi xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula yeelana barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baaruud Cumar, oo aanu jecelahay runtii aanu ka wareysano howlaha xafiiska iyo runtii waajibaadka ay qaranka u hayaan iyo siday uga adeegaan, iyadoo had iyo jeer ay muhiim tahay in shacabku had iyo jeer wax badan ka ogaado hay'adaha kala duwan ee dowladdu iyo sida ay u adeegayaan ama ay u shaqeeyaan, islamarkaana fariimaha halkan dowladda iyo waxyaabaha shacabka looga baahan yahay lafteedana aanu ugu soo gudbino. Kusoo dhawow marka hore, mudane Khadar Baaruud, telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka Xog Waran.
Aad iyo aad baad Cali mahadsan tahay, waana dhowahay. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay inaad maanta xafiiskayga igu soo booqato.
Waa tahay walaal. Marka hore, mudane guddoomiye, bal waxaanu jecelahay in aad faahfaahin naga siisid runtii xafiisku dee amba marka la eego shaqada aada haysaan, runtii waa shaqo muhiim ah. Marka waxyaaba fara badanna dee runtii waa idii qabsoomeen, waxna gacantaad ku haysaan, waxbaad qorsheynaysaan. Marka bal waxaan jecelahay marka hore si guud oo bal faahfaahsan waxyaabihii idii qabsoomay ugu muhiimsanaa inaan aynu isle aada bulshada aynu la wadaagno.
Waayo walaal Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii intaanan bal kelmadda waxqabadka aanan ku horeynin, marka koowaad waxaan ku horeyn doonaa horta roolka gobolka. Gobolka roolkiisu muxuu yahay? Nidaamkeena dowladeed waynu ognahoo dowladda waxaa jira sistemyo kala duwan oo dowliya jira. Sistemyadaas inta badan waxaa kala yihiin oo ugu caansan saddex system: system la yidhaha unitary system, iyo systemka la yidhaha federalism system, iyo kingshipka boqortooyada. Marka dastuurkeena sida ku cad iyo nidaamka aynu qaadanay, waxaynu qaadanay nidaamka unitary system ayaa dastuurkeena ku cad aynu qaadanay. Nidaamka aynu qaadanay unitary systemka wuxuu kaga duwan yahay federalismka. Federalismku always waxa la yidhahdaa waa more decentralized, oo dowladda federaalka oo waxyaalo badan ay ku wadaagaan. Tusaale ahaan oo kale, markay federal systemka tahay, currency-ga iyo waxyaalo badan bay wadaagaan, iyo arrimaha dibadda iyo wax noocaas. Laakiin unitary systemku waa dowlad dhexe, dowladda dhexe ay awooddu ayay central governmentka ayaa awoodda badan iskale. Waxaa jira markaa dowladdeenu saddex, waxaa jira iyaduna waaxood ama dhadhaar oo dowliya. Saddexdaa dhadhaar bay dee dowladda dhexe, central government, ka mid tahay. Waxaa inta badan waxaa la saddex way check and balance bay isku sameeyaanoo waxa weeye waa baarlamankii iyo sharci dejintii iyo dowladdii dhexe. Marka gobolku wuxuu ka tirsan yahay dowladda dhexe ayuu ka tirsan yahay. Dowladda dhexena runtii howlo badan iyo rool badan buu u qaabilsan yahay, oo inta badan waxay qaabilsan tahay dowladda dhexe jaangoynta siyaasadda iyo hagista maamulka kala duwan bay iyo dowladda dhexe qaabilsan tahay, oo hogaamiyuhuna waxa weeye madaxweynaha ayaa ah, cidda kusoo xigtaana waa golihiisa wasiirada. Marka gobolku wuxuu ka tirsan yahay dowladda dhexe ka tirsan yahay, dowladda dhexena wuxuu u qaabilsan yahay hagista maamulka dowliga ah ee heer gobol. Dhammaan laamaha dowladda ee heer gobol waxaa haga gobolka sharciyan hagista iskale. Laamaha dowladda oo wasaaradihii iyo haddii bidikada leeyahay laamihii kale dowladda. Gobolkuna sidoo kale line ministry waxa waa wasaaradda arrimaha gudaha oo ah. Haddaba waxqabadkiisu muxuu noqonayaa bay dee isweydiinayna. Waxqabadku runtii waxyaalo kala duwan buu dee gobolku uu qabtaa. Wax alli wuxuu qabtaano inta badan waxa weeye wax alli wixii dowladda dhexe, central governmentku, Waxa waxay qabato gobolkuna mas'uuliyaddeedu iska leeyahay. Wuxuu leeyahay nabadgelyadii gobolka isagaa ka mas'uula, responsibility guud nabadgelyada gobolka iskale. Number two, kormeerista ayuu leeyahay, dhammaan shaqooyinka dowladda ee heer gobol isagaa iskale. Waxaa kaloo roolka gobolku yahay isku xidhka dowladda dhexe iyo wuxuu leeyahay roolka ah isku xidhka dowladda dhexe iyo local governmentska ama districtska ayuu leeyahay isku xidhkooda, roolkaana isagaa leh. Waxaa kaluu leeyahay hirgelinta iyo dabagalka shuruucda qaranka ee heer gobol, gobolka responsibilitieska gobolkay ka mid tahay. Mashaariicda, dabagalka mashaariicda ka mid ah oo dhammaan mashaariicda socota ayuu dabagalkeeda leeyahay. Runtii gobolku wuxuu qabtaa coordinationka, isku dubaridka dhammaan laamaha dowladda ee heer gobol, waxa iskale gobolka iskale. Marka waxqabad kasta oo gobolka laga hirgeliyo rool buu ku leeyahay gobolku, rool hogaamineed buu ku leeyahay, rool dabagal buu ku leeyahay, rool hirgelineed buu ku leeyahay. Marka waxa liya wixii gobolka Maroodijeex ka qabsoomay waxa weye roolkaas ayuu leeyahay gobolku hogaaminteeda iyo dabagalkeeda. Mar labaad, gobolku nabadgelyada oo si specific ah oo gaar ah sidana uga shaqeeya jiro uu qaabilsan yahay, oo tusaale ahaan oo kale nabadeynta bulshada oo kale waa roolkii gobolka weeye, inuu nabadeyn ka dhaliyo bulshada dhexdeeda, inuu dhammaan wixii amniga iyo nabadgelyada khuseeya. Waxaa sidoo kale garba u ah gobolka labada taliya qaybeed, oo gobolku wuxuu leeyahay laba taliya qaybeed buu leeyahay oo bariga iyo galbeedka. Nabadgelyadana iyagaa kala shaqeeya iyo laamaha gobolka ee sirdoonka hadday noqoto iyo hadday noqoto ciidanka qaranka iyo dhammaan laamahaas oo dhan waa kala shaqeeyaan. Waxa intaa usoo siyaadaa oo gobolka u siyaadaa madax dhaqameedka oo gobolka iyaguna ka tirsan oo gobolka baartika. Waxqabadka haddaan sii taataabto oo mid iyo laba ku taabto, tusaale ahaan oo kale waxaa u dambeeyey barnaamijkii u dambeeyey ee ka dhacay dad walaalo oo 11 sano ay dhibaata dhex taallay, Balli Mataan iyo eryadaa dhex taallay, taasoo aan 11 sano arrintaasoo maxkamadaha heerarjiga kala duwan soo martay. Maxkamaddii intuu gobolku kala soo baxay, maamulka gobolku hawsha uu dhammaystiray. Waxaa kaloo ka mid ah nidaaminta madax dhaqameedka, oo madax dhaqameedka runtii dee halboolay noo yihiin oo gobolkiina way ka tirsan yihiin. Marka runtii wax badan ayuu gobolku ayuu howlo badan buu qaranka u qaabilsan yahay gobolka.
Runtii waa hawl dee ama shaqo baaxadeeda leh. Dabcan markaan ka hadlano xagga nabadgelyada oo kale, madax dhaqameedka runtii dee wada shaqeyna waad leedi had iyo jeerna dee waxaa dhacda madax dhaqameedkiina waa kan sii kordhayo oo maalinba amba caaqilba cusubba la arkayaa amba jifooyinkii. Arrinta wada shaqayntii madax dhaqameedka iyo tirada sii badan see madax dhaqameedka laftoodu, bal arrintaasina sideed u xakamayseen?
Cali, walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii madax dhaqameedka, culimada, dhakhaatiirta waxay ka mid yihiin hogaamiyaasha bulshada ka mid yihiin, horseedka bulshada ka mid yihiin. Madax dhaqameedku waa runtaa oo runtii aad iyo aad bay u tiro badateen. Howlo badan baan runtii ka qabanay intii aan gobolka nimid. Dhibaato badan oo jirtay intii xukuumaddan Axmed Silaanyo timid, xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi timid, dhibaatooyin badan oo ka jiray xagga madax dhaqameedka runtii xal badan baanu ka raadinay. Wasaaradda arrimaha guduhu way nagala shaqaysay. Madax dhaqameed ciiddaa ka badan oo ahayn madax dhaqameedkii rasmiga ahaa ayaanu qabanay. Dhammaantood waxaanu ka saarnay liiskii madax dhaqameedka, taasi oo ay sababaan inta badan madax dhaqameedka siyaabaha kala duwan ee qaldan loo sameeya ay mushkilad badan dhexda ka abuuraan reeraha dhexdooda. Tusaale ahaan arrimaha magtoo kale iyo conflicts badan oo gudaha arrimaha reerka iyo arrimo dalal kale uga faa'iidaystaan magaca madax dhaqameedka. Runtii cabasho badan oo ka timid madax dhaqameedka reeraha gudahoodana arrimaha waanu la xalinay, liisas badanna waanu ka saarnay liiska madax dhaqameedka, waxaanan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa tahay. Bal runtii dee xafiisku marba marxalad buu soo marayay. Bal xagga dib u habeynta hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto xafiiska, nidaamka aad u dejiseen, hadda xaggaa nooga waran.
Waa run, Dib habeyn badan baan runtii aanu xagga maamulka ka wadnaa. Ilaahay khayr siiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ku codsannay gobol ahaan in xafiiska gobolka uu naga hagaajiyo. Marka wuu hagaajiyey oo uu noo dhisayo, dhismihii waan kuwa socdaa oo already gabagaba ayaa uu ku dhow yahay. Runtiina madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu tagsan yahay arrinta institutional buildingka. Waa institutionska dawliga hadday dhismaan oo ay powerful noqdaan, wax badan baa u hagaagaya qaranka iyo bulshada. Marka institution ahaan gobolka in la dhiso, maamul ahaan la dhiso, wixii facilities u baahnaa isaga iyada saas lamida loo qabto. Marka imika wax badan baa noo hirgalay. Taasi waa ka mid oo imika insha Allah marka dhowaan baa ayaa xadhigga laga jari doonaa insha Allah sidaan rajeynayno. Dhammaan laamaha dowladda iyo maamulka wixii maamulka hoos yimaada gobolka, institutionska tusaale ahaan oo kale, isuduwayaasha gobolka, laamaha amnigu waa really they are powerful iyagu, laakiin laamaha inta badan u baahan empowerment xoog u baahan waxa weeye laamaha dowladda ee heer gobol, isuduwayaasha. Isuduwayaal badan baa runtii gobolku leeyahay oo gobollada kale ayuu la mid yahay. Marka nidaamkan la yidhaahdo decentralizationka marka laga sheekeynayo ayaa maamul daadejin weeyo, dee waxaa laga soo daadegaysaa dowladdii dhexe, waxayna usoo daadegaysaa gobol iyo degmo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inta badan waxaa aad loo xoojiyaa un arrimaha degmooyinka ee gobolka. Madaxweynuhuna arrintaa in la xoojiyo iyo wasaaradda arrimaha guduhuba runtii aad bay ugu tagsan yihiin.
Waa tahay, had iyo jeer runtii arrimahan dee hadday noqoto kormeer, dabagal, nabadgelyadii, dee dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo howlahaasi runtii waa howlo baaxad leh. Gobolkana miisaaniyadiisa dee markii hore waxay ugu maqaalo ahayd inuu dee miisaaniyad badan lahayd. Kharashka intaa leego marka aad ku howlgelaysaan miyaad haysataan mise iyada lafteeda qorshaad dejiseen?
Runtii wuu iska jiraa dee dal third world country nahoo dal aan la ictiraafin, dunida saboolkaa baynu ka mid nahay. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa horumar badan baynu runtii ayuu qaranka state ku gaarayaa. Dhaqaale yaraantu iyadoo jirta haddana gobolku aslan isagu horta dee cashuur qaado maaha. Walba institution baa inta badan imika cashuurta dalka qaado, dowladda dhexana wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda waxaa qaadaa Maaliyadda.
maaliyadda.
Dowladaha hoosena iyaguna cashuura ayay qaadaan xagga decentralizationka. Marka gobolka miisaaniyadiisu isagu waxay soo martaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa booliiska iyo gobollada iyo moyka inta badan miisaaniyaddu soo martaa wasaaradda arrimaha gudaha oo line ministry oo ah booliiska iyo laamaha amniga iyo gobolladaba. Runtii arrimahaasi wax badan baa wasaaradda arrimaha guduhu ballan qaaday inay maalinba wax insha Allah Roomo maalin laguma dhisin In la kordhinayo, la wadayo.
lagu daro.
Haddana dee habeen iyo maalin lagama daalo, hawshana waa la wadaa. Dhaqaalahuna runtii maaha dhaqaalo un dee in wax lagu qabto oo inuu xafiisku dhaqaalo badan yeesho sinas ma samaysan, laakiin authority-gu gobolku leeyahay ayaa wax walba ka qaalisan. Authority-gaasaana wax ku fuliyaa gobolku oo taa administrative-ka ah ee dabagalka iyo howlaha. Taana waxaan wadnaa capacity building badan baanu wadnaa laamaha xafiisyada gobolka aanu wadnaa insha Allah imika marka dhismahan iminka uu dhammaado in aanu capacity building u samayno dhammaan laamaha dowladda anagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda dowladda dhexe la kaashanayna haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, had iyo jeer maadaama da dhinacii nabadgelyadana ka shaqaysaan, waxaa jirta inta badan magaalada marka la eego ciyaal xaafad, ma garanaysaay, habeenkii ama dadka moobilada ha ka dhacaan ama hays eryadaan, arrintaasoo inta badan dee hooyooyinka iyo haweenka gaar ahaan dee dhibaato ku hayn jirtay. Baryahan dambe waxaad moodaa inay xoogaa soo yaraanayso. Hawshaa ma xoog baad uga hawl gasheen?
Runtii waa arrintaas way jiri jirtay. Arrintaa aad iyo aad baa looga howlgalay. Hadday noqoto dhalinyarada iyagu isbaacsanaya inta badan isdile ee hadday noqoto iyo kuwa mawlada boobaya, runtii aad iyo aad baa looga howlgalay. Isbeddel de cusubna waa kan ku yimid oo taliya cusub oo ciidanka bilayska la sameeyey. Runtii taliyahan cusubna ilaahay khayr siiyo dardartiisa ayuu la soo galay saaxadda uu la soo galay.
Wax badanna runtii wuu ka qabtay. Ciidamada laftigeeda isbedelo badan buu ayuu sameeyey, gudaha sameeyey. Ciidamada runtii wax badan oo ayuu taliyaha ciidanka bileys ku sameeyey. Bulshaduna runtii waa garabka yar koowaad oo nagala qayb qaataan sugidda arrimaha nabadgelyada. Aad iyo aad bay nagala qayb qaataan, oo madax dhaqameedka laftiisa dee isaguna qayb ka ah oo nagala qayb qaataa arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha deegaanka. Wax badan bay runtii iyaguna madax dhaqameedku ay runtii iyaguna naga gacan siiyaan. Oo dee sidaad ogsoon tahayba, dhaqanka runtii aad baan u ilaalinaa oo dowlad ahaan loo ilaaliyaa, oo madax dhaqameedku rool weyn buu bulshada ugu jiraa. Anagu dalkeenu ma lihin waxa insurance la yidhaha. Insurance imika nagu cusub yahay oo shirkad Takaaful Insurance iyo waa tiro yar baa imika dalka jirta. Laakiin insurance-ka rasmiga ee bulshadeena ku jirta waxa weeye waa arrimaha magta iyo dhaqanka weeye. Arrintaasina waxay u baahan tahay taxadir dheeraad ah in la ilaaliyo. Marka oday dhaqameedka runtii arrimaha nabadgelyada qayb laxaadle ayay iyaguna nagala qaataan. Tan kalena way nagala qayb qaataan xaafadaha iyo deegaamada, miyada iyo degmooyinka kale, inta in meel walba nagala qayb qaataan.
Isla arrintaa inoo ku guda jirna, dhibaatooyinka inta badan xagga miyiga soo noqda wuxuu ahaa dhinaca isku qabsashada beeraha iyo dee dhulkii awal banaanaan jirtay oo iyada lafteeda beera laga dhigtay. Arrintaa halkeed maxaad wax ka qabateen?
Niyow, waa runtaa calow. Arrinta u badan ee inta badan dhul daaqsimeedka ayaa inta badan farabaas bulshada ku haysaa. Arrintaa wasaaradda deegaankan runtii aad iyo aad uga wada shaqeynaa. Runtii xoolihii way dabar go'ayaan oo lafdhabarteennina waa xoolihii. Haddii intii ay daaqayeen dhul daaqsimeedkiina la boobo oo beera ama nin beer ku sheegto ama intuu dooga ka beerto oo ka dhigto, runtii arrintaa wasaaradda deegaanka ayaa si weyn aan uga wada shaqeynaa. Tallaabooyin adadagna runtii waanu ka qaadnaa. Xaalufinta iyaduna runtii iyaduna ka mid oo arrintaa ayaa ka mid ah. Isqabqabsiga runtii aad iyo aad bay usii tiro yaraanaysaa, oo wasaaradda beeraha ayaa inta badan arrimaha khilaafaadka oo isduwaha wasaaradda beeraha iyo degmooyinka gobolka ayaa inta badan hawshaa aad iyo aad uga shaqeeya. Oonu runtii anaguna aanu ku gacan siinaa hawsha beeraha. Inta badanna beeruhu sharciyo badan sharciyay leeyihiin. Wixii kale conflict ka dhacana ama annaga xalila gobol ahaan oo xalka annaga gaana degmada hadduu taaguda annaga gobol ahaan baa xalila. Haddii taa ay dhici weydana waxaanu gudbinaa oo u gudubtaa meesha la yidhaha maxkamadaha, maxkamadahana arrintaa ay ku kala baxaan.
Waa hagaageen Khadar Baaruudow, runtii waxaad ka mid tahay dee mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay ee dhinaca dhalinyarada ah. In badan dowladihii hore waxaa la odhan jiray dhalinyarada kaalin fiican ma siiyaan. Dhalinyaro fara badan baa imika dowladda aad kaga shaqaystaan oo xilal waaweyn haya qaarkood. Ma la odhan karaa dowladdani runtii dhalinyarada aada bay ugu heelaysa?
Aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa. Qofku intuu da'da yar yahay ama dhalinyarada yahay buu runtii wax badan qaban karaa oo energy badanna ku jiraa. Dee dhalinyaranimada laftigeedaaba imika aan la aqoonba, limitkeeda aan la aqoonin. Adigoo maanta 40kii cagacagaynaya ama wax yarba dhaafay ayaa la odhanaya hebel waa dhalinyaro. Madaxweynaha iyo runtii wasiirada uu ka mid yahay wasiirka arrimaha guduhu ah, iyagoo da' yaroo dhalinyaro oo 30 jira ah oo runtii maanta da'danu nahay naga yar ayay runtii ummaddana hogaaminayeen, talent ay lahaayeen. Bulshadana haddii lasoo saari waayo dhalinyaro energetic ah oo ka qayb qaadata horumarinta bulshada iyo dalka ka qayb qaadata, runtii dee dalku meel gaari maayo. Madaxweynahana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaana filayaa dhalinyaradu 90% nin waliba roolkii uu kaga jiray wuu ka soo baxay, iyo intii loo xil saaray iyo inka badanba runtii waajibaadka way guteen. Waxaana runtii waayahaana ka makhraati kici doona. Bulshada reer Somaliland runtii way wada ogsoon yihiin. Madaxweynahana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Annaguna dhalinyar ahaan inaanu isgiijinno oo runtii dhalinyarada Aanu roolkooda
La dee dhalinyarta waxbay qabteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waagaage, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Xog Waran. Waxaan jecelahay runtii gabagabadii adigoo fariinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii dadweyne fara badan oo guda iyo dibad bay naga daawanaya halka u marinaya. Maxaad jeclaan lahayd oo amba fariin ama tala oo halka aad u marin lahayd bulshada?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cali. Runtii bulshadeena qaaliga ah, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex, waxa aan u soo jeedin lahaa in qarankooda iyo statekooda sida wanaagsan ay u garab taagnaan jireen awal iyo maantaba ay maalinba maalinta ka dambaysa sii xoojiyaan. Sidoo kale inay nagala qayb qaataan oo dowladda ay kala qayb qaataan waxa weeye horumarinta dalka ay kala qayb qaataan, oo qeyb laxaadle ayay ka yihiin horumarka ka yihiin. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex, sida wanaagsan ee horumarinta arrimaha bulshada ay nagala qayb qaataan, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarashada noqoto, hadday noqoto meelo badan oo sportsku ka mid yahay oo runtii ay nagala qayb qaataan. Aad iyo aad baan runtii roolkooda aanu uga mahadnaqaynaa. Inay sii laba jibaaraanna waanu jecelahay. Dowladduna runtii waa dowladdoodii, way u dadaalaysaa oo uma yaraysano, oo wasaarad kasta wixii mashaariic iyo tala iyo arrin ay gobolka u haysaba runtii waanu habeenii maalin waanu daba taaganahay, oo de waa shaqadeedaba ah inaanu arrimaha iyo mashaariicda aanu gobolka laga hirgelinayo inaanu daba taagnaano. Bulshooyinka reer Somaliland waxaa kaloo ay caan ku ahaayeen xagga wadaniyadda. Runtii wadaniyadana in la xoojiyo oo lasii xoojiyo, oo dhallinyarada aan waayihii runtii lasoo maray aan ogeyn inay wax badan u sheegaan. Oo calow dee inagu da'daynani runtii da'dii qaxoontiyada ayaynu naho, waayo badan baynu soo aragnay.
Aad iyo aad, aad iyo Waa run.
Duruufo runtii aad iyo aad u kakan ayaynu soo aragnay.
Aad iyo aad.
Laakiin in badan oon soo arag baa jirta. Intaana inaynu inaguna wax u sheegno, dadkeennii waaweynaana runtii wax badan laga baro dhalinyarada, dhalinyaraduna ay wax badan baadhaan iyo taariikh badan runtii ay aad iyo aad u baadhaan. Dhalinyarada reer Somaliland difaaca qaranka meel adag bay kaga jiraan, oo iminka liiskii u dambeeyey barnaamijkii shaqo qaran oo xafiiskaygan aanu ku diiwaangelinay gobolka Maroodi Jeex, I think waxaan fil marka ku hayaa liiskoodii, waxaa isdiiwaan geliyey 1820, oo dunida waxaan baa kan la yidhaahdo shaqada qaran. Shaqada qaranka laba siyaabood baa dunida loo galaa. Mid waa mid oo nidaam volunteerism ah iyo nidaam compulsory ah, oo dowladaha qaar waxaa waajib ku ah inay qofku haddaanu shaqo qaran soo marin inaanu shahaadada tusaale secondary school la siin, shahaadada jaamacadeed aanu qaadanin. Laakiin innaga waxaynu qaadanay nidaamka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hirgeliyey barnaamijka shaqo qaran, oo ah nidaamka volunteerismka. 1820 oo weliba kuyuuguna uu taagnaa oo waqtigii ka dhacay dhalinyarada ayaanu runtii diiwaan gelinay. Oo tusaale ahaan haddaan ku siiyo, inamada waxay ahaayeen 733 dhalinyaro ah ayaa xafiiskan iska diiwaan geliyey gobolka Maroodi Jeex. Hablahana waxay isdiiwaan geliyeen 989. Xagga naafada iska diiwaan geliyeen, tirada naafada isdiiwaan gelisay ay ahayd 200 iyo jarjar ahayd runtii, 1008, 1500 ay ahayd. Wadarta guud 1820 ayaa isdiiwaan geliyey. Taasi waxay muujinaysaa bulshadeennu iyo dalkeennu, dadkeennu, dhallinyaradeennu siday u jecel yihiin qarankooda iyo statekooda, inay nafuris u sameeyaan. Oo kuwii hore maanta ee ka qabaxay barnaamijka shaqo qaran dhammaan dugsiyada gobolka meel aanay joogin inay ka shaqaynaynin ma jirto. Xafiisyadii dowladda o dhan bay joogaan, ay maanta ka wada shaqaynayaan, nidaam volunteerism ay u shaqaynayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mushahar salary lamida ayuu siiyey, ka shaqaalaha mid lamida la siiyey. Runtii bulshadeena, dhallinyaradeenuna siday qarankooda iyo dalkooda u jecel yihiin ayay arrintaasi ay muujinaysaa. Marka guud ahaan bulshada shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba runtii waxaan usoo jeedin lahaa in weli aanay fari ka qodnayn halganka qarandhiska reer Somalilandna, ilaa iyo intaynu gaarayno ictiraaf buuxa, ilaa iyo intaynu dunida koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad iyo meel walba aynu gaarayno, tan iyo ilaa intaynu gaarayno Taiwan maanta heerka iyo darajada ay gaadheen. Oo meel dhaweyd waxay noo soo direen dhakhaatiir bay noo soo direen, dal ictiraafay maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In runtii
Aynu heerkaa gaadhno. Tubtaana haddii shacabku dowladooda hiil iyo hooba la garab istaago, waxaa hubaala ahdaafta qarankani leeyahay ama xukuumadda ay wado ama ay ku tallaabsanayso in la gaadhayo ayaa hubaala.
Waa tahay, waa hagaag. Daawadayaal, runtii barnaamijkaasi Xog Waran oo uu marti inoogu ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, Khadar Baaruud Cumar, oo runtii inaga siiyey macluumaad fara badan adeegyada kala duwan ee bulshada ay u qabtaan, islamarkaana talooyin iyo runtii tusaalooyinba bulshada iyo gaar ahaanba dhallinyarada ku siiyey inay aaminaan dalkooga, islamarkaana ay bulshada iyo xukuumadda iyo shacabba guud ahaanba gacmaha la isqabsado, halkaana laga sii wado halganka iyo horumarka loogu jiro sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahaa mid ka mid noqda adduunyada horumartay. Barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa haddaa wadayaale. Intaynu barnaamijkan oo kale iskugu iman doono, waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.